Ya, maasha Allah. Doctor, kusoo dhawow channelkayga Nuurkiin Travel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoosay channelkayga Nuurkiin Travel.
Masha Allah, eedan ku dhawo may waaye.
Sidoo kalena tana magaalada waxay caan ku tahay ganacsiga. Waxaan dhex wareegay iska dhaaf marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku sugannahay goobweynta ama suuq weynaha Buurhakaba, innagoo weliba xitaa aan usoo damaashaadi doono muuqaalo aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doono hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaletana waxaan wareysan doonaa dhammaan bulshada ku nool halkaasi. Haddaba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena iyo magaalada Buurhakaba. Sidoo kale maanta waxaan soo booqanay isbitaalka ugu weyn ee isbitaalka Al Imraan Hospital. Sidoo kaleetana waxaan la joognaa guddoomiyaha ama doctoorka isbitaalkani, anagoo weliba xitaa aan u wareysan doono su-aalo yar oo kooban. Haddaba doctor, kusoo dhawow channelkayga Nuurkiin Travel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuurkiin Travel Channel, eedyada aan mahadsantay maala tiimkaaga. Mayba eedyadan ka faraxsanaa booqashada geegiisana booqatan oo weliba isbitaalka Al Imraan Hospital booqatan. Eedyadaasi gamaadnaga waana ku dhow.
Insha Allah. Sidoo kaleete bal waxaan ku weydiinaynaa su-aalo ah magaaladan Buurhakaba. Anaga ahaan waxaan u aragnaa oo kale goobaha oo ugu qadiimiga ah, sidoo kale goobaha ganacsiga. Bal waxyar faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad waa su-aal eed iyo eedan faylow. Markii la eray degmada Buurhakaba waa degmadan ka qadiimaysan oo aan ka fac weyn gobolka Baay, haba Soomaali dhan, anagana gobolka Baay waa degmadan ka weyn. Degmada mayba tiigsida ay tahay horumar fayla. Kowdii may la raayo BL ma lahayna, hadda alxamdulilah el riyaga leeyin oo dhammaystiran, biyojo dadka kaafiyayaan. Teeda kale mayba lataa maybaan ah kabiiray isbitaalka Al Imraan Hospital iyaa kabiiray si bulshada lan adeega xaalado caafimaadka lan ka caawi iyaa kaga biiray. Mayba degmada higsida ay tahay ganacsi horumar leh oo eed eedan socda.
Sidoo kale isbitaalkani waa isbitaalka aan dhihi karo waa isbitaalka ugu wanaagsan, aad iyo aad noogula soo dhaweeyey halkaani, waana isbitaalka yacni toos u ah amaba yacni lagu daweeyo dhammaan bulshada ku nool halkaani. Sidoo kalena tana magaalada waxay caan ku tahay ganacsiga. Waxaan dhex wareegaynaa hadda suuqeeda hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah kulley muuqaalo aad iyo aad u qurux badan idin soo diyaarin doona hadduu Ilaahay idmo, idinkana aad ku farxdiin aadna arki doontiin insha Allah. Suuqaasi zaa'id ayuu u weyn yahay, dhankaasi ilaa iyo dhankan kale iga dambeeyaba, waana suuq aad iyo aadka looga ganacsiga badan yahay ama weliba xitaa dadka ay aad u xiiseeyaan. Sidoo kaleetana dadweyne aad u badanna ay halkaasi ku ganacsadaan. Sidoo kaleetana waxaan soo gaarnay suuqa ama yacni suuqa xoolaha yacni iyo suuqa weliba xitaa mooska oo isku furan yihiin, oo halkan yacni way isku leeyihiin labadaba. Sidoo kaleeto dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan oo yacni halkan igu soo dhaweysan waan arkay. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin haddii aan halkan ila soo gaartay, kuna soo dhawaada channelkayga Nuurkiin Travel. Maca salaama. Sidoo kaleeto waxaan ku sugannahay carwada Marwa Supermarket. Carwadani waxay ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn uguna casrisan markii halkan la bilaabaysa iyadaba. Haddaba iyadana muuqaal aad u qurux badan idin soo diyaarin doona hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawaada carwada Marwa Supermarket insha Allah. Okay, haddaba waxaan la taaganahay milkiilaha carwada Marwa Supermarket oo lagu magacaabo Sayid. Haddaba waxa uu ka mid yahay aasaasiyaashii halkan aasaasay ama weliba xitaa carwadani soo aasaasay. Kusoo dhawow Sayid channelkayga Nuurkiin Travel.
Masha Allah, eedan ku dhawo may waaye, waan hadhawaya.
Maasha Allah. Bal ma noo sheegi kartaa carwadani aadka u qurux badan, yacni la dhihi karo waa carwo aad iyo aad loogu soo shaqeeyey, juhdi dadaal badan la soo geliyey, goortii la aasaasay iyo xilliyadii la aasaasay?
Horta mar hore la aasaasay carwada, maasha Allah. May waaye juhdi badan, shay walba min jadda wajad. Qof walbo dadaal may waaye jeere, may waaye waqti badan ka baxi. Yani waqti shay walba may waaye markii yani Juhdi iyo walaasha lagu muujiyo, markaas may waaye natiijadiisa la argay.
Aas-aas.
Maasha Allah, may waqti badan aa qaadatay, may waaye natiijadeen maanta wadato. May waaye qayb may waaye macmacaan waaye, qayb shopping waaye, qaybna electronic waaye, qaybna caani iyo waxyaabahaas ay gadaan. Marka maasha Allah, customerada
Aad iyo aad iyo aad, insha Allah, kusoo dhawow channelkayga.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ayadan dhow.
Waxaan taagannahay boostaajada isku xiriirisa Buur Hakaba ilaa iyo Muqdisho, waana boostaajada ugu weyn marka loo eega ama ay tahayba boostaajada ugu horeysa Buur Hakaba. Sidoo kale waa boostaajada yacni xiriirisa ilaa iyo Baydhabo ilaa Buur Hakaba iyo weliba xitaa Buur Hakaba ilaa iyo Muqdisho. Haddaba la socod wanaagsan insha Allah. Waa suuq weynaha ya, maasha Allah. 1500, 1500. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa yani waxaa ku sugan dad yani iska fani ah, iska jecel baashaalka, damaashaadka, wax walba, iyo weliba xitaa dhalinyaro waaweyn intaba. Marka saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkaasi aadka iyo aadka u qurux badan iyo weliba xitaa dadkaasi aadka iyo aadka u wanaagsan. Haddaa imaatadna sidaan oo kale ayaa lagu soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Yani mis dheheen magaalo Soomaali ku dhisan ama yani sidaas oo kale ayaa saas oo kale lagu soo dhaweyn doonaa, yani ku baashaali doontaa, ku raaxaysan doontaa, wax walba waqti walba ku qaadan doontaa. Laakiin yani maanta waan xaqiiqsaday inay jirto magaaladaasi amaba ay halkaasi ay ku jirto, yani dadkaasi aadka iyo aad ku qurux badan iyadana yani ay ku jiraan dad qalbi wanaagsan oo magaaladii gees ilaa ay ka gees yani saas ugu raaxaysanayna. Maasha Allah, waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana, muuqaalkan like saara, share commentigan ha ka ilaabin. Goobtii badarka insha Allah ayaan dhex maraynaa dowladaha ilmo hadda. Ma aqaan inaan hadalkii aa maqlaysin iyo in kale. So waxaa waaye makiinooyinkii qaybtiisa xitaa waa soo marnay oo ku guda jirnaa isagana. Haye haye. Sidoo kaleeta xitaa waxaan la taaganahay yaa baalbiirayaasha ciyaalka xaafadda ee yani looga jaro jimcihii iyo dhammaan baashaalka. Yani waxaana kaaba ka ah kaabaan iyo hortaagan insha Allah. Magaca Cabdullaahi Barfow ayaan asagana la taaganahay goobtiisa shaqada iyo weliba xitaa baalbiyeerihiisa casriga. Haddaba kusoo dhawow Cabdullaahi channelkayga Nuurkiin Travel.
Saaxiib Nuurkey Travel, eedeedan dhowi beejka maadaama adan boogti sharafi karaama ak dhawaayeen kulli waliya waraysi iyo inkoyti diyaar way.
Insha Allah, maasha Allah.
Yeah.